Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga. Ee fadlan haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay aad cagtana soo keento ama aadna soo marto, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey oo aan soo gelinno. Haddii aad horay inoola joogtayna, ma soo koobi karna mahadnaqiina, aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan maanta idin hayaa oo run ahaantii waana idin sheegay, mar walba waxaan idinla wadaagaa wixii iigu mucjisada badan ee aan kala kulmo social mediaha. Waa arrin marna farxad ah, marna run ahaantii laga fiicnaa oo laga fiican yahay. Aan idiin gudagala. Waa wiil yar oo magaciisa ku sheegay Maxamed Cabdikariin, kuna nool Buuhoodle, iyo marwadiisa cusub ee Ayaan. Run ahaantii markaan soo qaadanayo arooska marka ugu horeysa, horta waynu u hambalyaynaynaa. Sida aan u dhannahay waa qoys soo biiray, laakiin markii dhinac laga eego waa ilmo aad u da'yar. Arooska waa 16 jir, waa inanka Maxamed Cabdikariin waa 16 jir, Ayaanna waa 14 jir. Run ahaantii da'dooda aad iyo aad ayay u yar tahay, waana sababtii igu kaliftay in aan soo qaato. Horta way qurux badan yihiin mar haddii ay garashadoodii iyo garaadkooda uu siiyey in ay isxalaashadaan, laakiin guurka maaha keliya labada qofood in ay midoobayaan amaba ay waxyaabaha yaryarka ah oo markaasi horyaalo ay ka fikirayaan. Waxa weeyaan guurka mas-uuliyad weyn oo qofkan qofka kala qaadayo, labadooda waa iska mas-uul. Oo haddii aad moodaysaan, dadka qaar ayaa waxaa laga yaabaa in ay guurka u arkaan in ay tahay mas-uuliyad keliya oo ku kooban ninka, laakiin mas-uuliyadda intaasi way kasii weyn tahay oo waxay u baahan tahay in ay fahmaan labada qof markay ay isqabaan. Mas-uuliyadda oo ninka qaadayo iyo mas-uuliyadda ay gabadha qaadaysaba waa laba mas-uuliyadood oo run ahaantii aada u weyn. Sidaan arkaynana da'doodii aad bay u yar tahay. Wiilka waa 16 jir, Maxamed Cabdikariin weeye, gabadhana waa Ayaan, waxayna jirtaa 14 sano. Run ahaantii markii aad eegtana waa dad aad u da'yar oo waxay ku qurux badnaayeen xilligan in ay wax bartaan si ay iyaga noloshoodii beritole ugu noolaadaan nolol aad u qurux badan una cuntami karayso. Balse horta dhan waa ka farxad oo waan la qaadan doonaa, waxaana leenahay Ilaahay ha isku kiin barakeeyo oo noqda kuwii isku waara. Laakiin dhanka kaleete waalidiinta ay iyaga kasoo jeedaan ayaa waxay qurux badnayd in ay markii hore u sameeyaan ama u degaan caqliyadda ah in ay waxbarashadoodii sii wataan oo ay sii dhammaystirtaan si ay beritoole isu guursadaan, iyaga oo mid waliba midka kale uu ogaan karo amaba uu fahmi karo mas-uuliyadda iyo mas-uulka ka saaran xaaskiisa ama xaaska ay u ogaan lahayd ninkeeda. Haddaba horta marka ugu horeysa bal Maxamed Cabdikariim oo ka hadlaya halkaasi dareenkiisa iyo waxa uu ka leeyahay, bal daawasho wacan.
Magacaygu waa Maxamed Cabdikariin Xaafid. Waxaan jiraa, daadayda haddaan sheego, hadda 60 baan jiraa. Dareenkayga caawa wallaahi aad iyo aad buu faraxsan yahay. Caawa aad aad baan faraxsanahay, sababtoo ah caawan aroos gelayno anigii maradeeda ayaan. Lama koobi kara farxadda caawa, sababtoo ah waxaan ku aamin jiray ayaan helay caawa aan la aqalgalayaaba. Wallaahi haddaan sheego darto muddadaada soconay 2 sano. Waxaan isku baranay magaalada Buuhoodle. Haddaan sii sheega meesha kale aan isku sii baranay, iskuulka hood baan isku baranay.
Sidaad soo aragteen, Maxamed Cabdikariin run ahaantii aad buu ugu faraxsan yahay xaaskiisa cusub. Waxa uuna inoo sheegay in barashadoodii xilli hore ay ahayd, da'diisana ay maanta tahay 16 sannadood oo jirsaday, haddana uu ku faraxsan yahay guurka lamaanadiisa cusub ee Ayaan. Bal Ayaan qudheeda dareenkeeda haddii aan eegno waa sidee? Bal ila soo daawada mar kale.
Aad iyo aad ayaanu faraxsanahay. Caawa habeenka adduunka iyo qaalisanaa, waana habeenkaan la aqalgeliyay saygeyga Maxamed Cabdikariin Cabdixaafid, waana habeenkii noogu farxadda badnay adduunka.
Ayaana waad aragteen sidoo kaleete halka iyo mowqifka ay ka taagan tahay arooskeeda cusub. Annaga ma ahan in aan ka hor imanayno ama ma ahan in aan ka sheegayno in ay qaldan yihiin. Iyaga waa ilmo aad u yaryar. Run ahaantii markaad eegto da'aadooda waa da'aad aad u hooseyso oo da'dii mas-uuliyadda ma aysan gaarin weli, maadaama aan nahay dad islaama. Way qaan gaaray wiilka, laakiin waxay ku qurux badnayd amaba guurka ku qurux badan yahay in ay labada qofood isguursadaan markii ay fahmi karaan amaba ay ogaan karaan qof waliba mas-uuliyadda saaran inta ay la eg tahay. Oo waa aragtaan mararka qaar iminka waxaa dhacdo.
In dadkii waaweynaa ay dhibaato ka taagan yihiin xagga faamilada amaba guryahooda, iyagoo aad arkayso in ay inta badan isjiijiidayaan ama ay ishaystaan. Waana mas-uuliyad darrada aan hadda idiin sheegayo. Ilmahan way yaryar yihiin, waxaana qurux badnayd ilaa iyo ay ka helayaan khibrad ku filan amaba noloshoodii ay gaarayaan 20-ka. Waxay ku fiicnayd ama ay ku qurux badnayd in loo caqli celiyaa halka halkan iminka loo sacbatumayo. Si walbay ahaataba, heer Sir iyo Caad, marka ugu horeyso annaga oo ah bahweynta Sir iyo Caad, meel walbo ay caalamka ka joogaan, waxaanu hambalyo isla eg u diraynaa wiilkan iyo gabadhan isguursaday. Waxaana leenahay Ilaahay ha isku geen barakeeyo, laakiin yaysan noqonin waddo cusub oo loo furi doono jiilka yaryar si ay waxbarashada uga mashquulaan. War haddii aynu wax barannaa, waxay ku qurux badnaanaysaa ama aan gaari doonaa nolol aad u macaan badan oo mid waliba annaga oo inaga mid ah oo ku raaxaysan doono. Jiilkii dhexe waxaa ka soo lumay run ahaantii waqti aad u weyn oo waxa ay ku soo hagaageen waddanka oo aanan deganayn, marxaladiisa siyaasadeedna aysan fadhinin. Kuwan yaryar waxay ku qurux badan yihiin in mar walba loo tala celiyo ama loo caqli celiyo si ay ugu noolaadaan nolol qurux badan oo ka qurux badan mideena. Laakiin intaa uga wareegna, haddii aan hogga ku hogaamino, waxay noqonaysaa in aan xaasinimo iyo aan sameyno jiil annaga inaga sii foolxun. Waxaa qurux badan annaga dhibaatada aan soo aragnay in aysan arkin jiilalka naga yaryar. Midaa darteedna waa in aan annaga dadaal muujinaa, tusinaana wixii wanaagsan iyo wixii qaldan. Ka waran bal haddii aad adiga hog aad shalay ku dhacday oo aad dareemaysa xanuunka aad ka soo martay, haddii aad u banaysid walaalkaa si uu isagana hogga uga dhaco, ka war? Yaryarkan maanta waa dad aad u da'yar, waxa ayna haystaan mustaqbal iyo waqti dheer ay isku sugi karaan ama ay noloshooda kusoo dhisan karaan. Haddii aanu noqonno, ogaada Soomaaliyey, dad juhalo ah oo cilmiga xaggiisa aad uga liito, waxaan u sahlanaan doonaa in dhaqankeena la baabi'iyo, dhammaan dadkeennana ay noqdaan dad sida xoolihii oo kale u nool. Macnahayga ha u fahmin in aan leeyahay ma qurux badna in la isguursadaa, ee way qurux badan tahay in la isguursadaa si dadkeena ay u noqdaan dad taranma ama dad bata. Laakiin waxaa qurux badan guurka marka la guursanayo in ay ahaataa waqti oo qofka fahmi kara mas-uuliyadda amaba noloshiisa uu horumar ku sameeyey. Haddaba daawaday, sidee kula tahay adigu fikirkaaga in ay 16 jir iyo 14 jir maanta isguursadaan? Miyay kula saxan tahay oo waan ku taageernaa, mise waxaa qurux badnaan lahayd, iyadoo horta aanan ka eegaynin dhanka xun oo ka eegi doono dhanka wanaagga, in ay xoogaa yar isa sii sugaan si ay beritoola ugu raaxaystaan noloshooda iyo hadafkooda iyo mowqifkooda intaba? Waxay fikirkiina ah waxaad noogu dhaafi doontiin commentiga oo aan ka wadaagi doonaa. Reer Sir iyo Caad meel walbo aad joogtaanna, idinkoo isku duuban, waxaan idin leeyahay is arag dambe oo xiise leh.